Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ina min maxaasini alislaam annahu diinu shaamil, laa yufariqu bayna alcilmi walcamal, walaa yumayizu bayna alcibaadati walsuluuk, bal jacala alcibaadaati almashruuca waajibatan kaanat aw mustaxaba daata aharin fi suluuki alinsaani wa akhlaaqih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey bidiin alislaam, diintaasi oo ah diinun min cindi illaah, diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Allaha addoomaha abuuray cidinaanay ka aqoon waxay ku hagaagayaan adduun iyo aakhiraba ee dantooda ay ku jirtana xogogaalka u ah. Kamaa qaala rabbuna subxaanah: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala diin lislaam waxa uu ka dhigay diin dhammaystiran. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tusinaya cadamata hada diin, diinta weynideeda iyo wanaagyada ay leedahay. Wuxuu Ilaahay ka dhigay diin shaamil ah oo nolosha adduunya iyo ta aakhiro, nolosha noocyadeeda iyo jihooyinkeeda iyo qaybaheeda kala duwan meel walba gaadhay oo axkaamu yeeshay, meel walbana hagaajinaysa oo toosinaysa. Waa diin aan kala geynahayn cilmiga iyo camalka, ee ka dhigaysa laba isku xidhan, oo ka dhigaysa cilmiga midhihiisa iyo barakadiisa inuu addoonku ku camal falo. Waa diin aan kala goynin cibaadada uu addoonku Ilaahay caabudayo iyo habdhaqankiisa iyo siduu ula noolaanayo makhluuqaadka noocyadooda kala duwan. Haddaad u fiirsato aayaadka qur'aanka ah ee ka hadlaya cibaadaadka, gaar ahaan afarta rukun, alsalaatu walzakaatu walsiyaamu walxaj, waxaa si aada kuugu muuqanaysa islaamku siduu isugu xidhay qofka cibaadadiisa iyo habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo sida uula mucaamaloonayo marka koowaad Allaha khaaliqee abuuray, mar labaadkana makhluuqaadka noocyadooda kala duwan. Taasina waxay muujinaysaa diinulislaam inay tahay nolosha oo dhan, laa kamaa yaquulu alcalmaaniyuun. Maaha diinulislaam siday u fasiraan kuwa calmaaniyiinta ah ee kala saaraya diinta iyo nolosha, ee ku koobaya nolosha, ku koobaya diinta cibaadaad wakhtiyo gaara la guto, nolosha inteeda kalena ka dhigaya mid diinta ka madax bannaan, diintuna raad aanay ku lahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno, siduu yihi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadada raadkeeda Ilaahay kamuu dhigin raad aakhiro qura, midhaheeda iyo faa'iidadeedana kumuu koobin addoonku inuu ajar ku helo oo jannada uu ku galo, naartana uu kaga badbaado. Ujeeddooyinka u waaweyn ee cibaadaadka loo jideeye, loo sharciyeeyey, kuwooda faralka iyo kuwa sunnahaba, waxaa ka mid ah an yakuuna laha atharun fii xayaati alinsaani wa suluukih, raad la taaban karo cibaadadu inay ku yeelato qofka noloshiisa iyo habdhaqankiisa. Arrintaana tusaalayaasheedu aad bay uga dhex muuqdaan Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaynu mid walba tusaale ka sheegi doonaa afarta rukun ee camaliga ah: salaada, sakada, soomka iyo xajka, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u caddeeyey inay qofka habdhaqankiisa iyo qaabku ula mucaamaloonayo makhluuqaadka raad weyn ay ugu leeyihiin, oo ay tahay haddii qofku siday ahaayeen uga soo baxo inay qofka dhaqankiisa iyo aadaabtiisa iyo mucaamaladiisa toosiyaan oo mid hagaagsan ay ka dhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yihi fii kitaabi, isagoo salaada ka warramaya: waaqimi asalaa, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun. Salaada oog macnaheedu waa siday tahay u gudo, iyadoo dhammaystiran Salaada la kaalay, waxba aanay ka maqnayn, qalbiga iyo xubnahaba ka tuko. Salaadu qofka waxay ka reebtaa wax kastoo shareecadu ay diiday iyo foolxumo dhammaanteedba. Waa faa'iidada koowaadee salaadu ay leedahay ayaddan lagu sheegay. Waladikrullaahi akbar, xusitaanka iyo xusuusashada Ilaahay ee salaada ku jirta ayaa ka weyn faa'iidadaasi hore. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa og yahay waxaad samaynaysaa, inay salaadiinnu tahay mid xumaanta iyo akhlaaq darrada iyo dhaqanka xun iyo mucaamalada liidata idinka reebta, iyo inaanay salaadiinnu sidaa ahayn. Ilaahay subxana wa tacala waa kala ogi. Aayadda qur-aanka maanta in badan oo muslimiinta ka mida habdhaqankooda marka lagu miisaamo waxaa soo baxaysa salaadoodu wax badan oo ay ahayd inay ka reebto inaanay ka reebin. Oo isagoo salaaddii tukanayuu been sheegaya, isagoo salaaddii tukanayuu waxaaya, isagoo salaaddii tukanayuu waxadaya, isagoo salaaddii tukanaya ayuu dulmi samaynaya, isagoo salaaddii tukanaya ayuu gar eexo qaadaya, isagoo salaaddii tukanaya laga yaabaa haddana inuu sinaysto ama maandooriye inuu isticmaalo. Ma salaadan shaqadaa qabanahayn Ilaahay inoo sheegay? Taasi ma dhici karto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisu waa run, laakiin salaadiisa ayaan ahayn salaaddii shaqadaa qaban lahayd. Sidii ay ahayd inuu u tukado ayaanu addoonkaasi u tukan. Salaaddu waxay leedahay daahir iyo baatin, in muuqata xubnuhu ay sameeyaan in lagu qowlo iyo in camal iyo ficil ahaan loo sameeyo, iyo baatin oo ah in qarsoon oo ah qalbiga in laga tukado. Oo qofku marka uu tukanayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusuusto, qalbigiisu Ilaahay uu la xidhiidho, oo salaaddu iimaan iyo khushuuc ay u kordhiso, oo salaaddu ay waano u noqoto. Aayaadka qur-aanka salaadda dhexdeeda uu akhrinayo iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ee salaadda ku jira inuu waano u noqdo, oo uu xusuusiyo muraaqabatullah, Ilaahay xaggiisa inuu iska eego, oo mar wal oo naftu ay ugu yeedho xumaan inuu sameeyo, ogaanshaha uu og yahay ee salaaddu ay xusuusisay Ilaahay inuu xaalkiisa la socdo, u maqlayo, arkayo, xumaan kastoo uu doono inuu sameeyo inay ka celiso, waajib iyo xaq kastoo uu doono inuu ka gaabiyana salaaddu inay ku kiciso oo ay ku riixdo. Haddii salaaddu ay faa'iidada Ilaahay u sheegay ay yeelan weydo, oo salaadaadu ay Ilaahay ku xusuusin weydo, xumaantana ay kaa celin weydo, salaaddii maad oogin. Salaaddii Ilaahay uu ku amrayna siday ahayd ulamaad iman. Oo laba midkoodun, qofku inuu yahay qof munaafiqa oo qalbigiisa wax iimaani aanu ku jirin. Waayo Ilaahay baa salaatu lmunaafiqiin markuu ka warramayo wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaadda markay u kacaan iyagoo wahsanaya oo caajis badani ka muuqdo ayay isu taagayaan, iyagoo dadka istusaya oo Ilaahay daraaddii aanu tukanahayn bay salaadda u kacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi intay Ilaahay xusaan ay xusuustaan salaadda dhexdeeda ayaa yar, sidaa awgeed bay salaadoodu raad ay u yeelan weydeen. Ama waa qof iimaankiisu uu daciifay oo salaaddu aanay Ilaahay xusuusin ahayn, iimaanna aanay u siyaadin ahayn, dhadhan iyo khushuucna aanay lahayn. Bukhaari wuxuu ku wariyey fi ladab almufrad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh baa loo ammaanay. Waxaa la yidhi gabadhaasi salaatuleyl bay tukataa, way soomtaa, waa soom sunno ah, faralkii oo qura ma aha, xoolo badanna way sadaqadaysataa, wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin salaadeedu kamay celin dadka ay jaarka yihiin carabka inay ku dhibto oo ay caydo, ay xamato, ay isku dirto. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa khayra fiiha, hiya fi nnaar. Gabadhaa salaatuleylka tukanaysa ee soomaysa soomka sunnaha ee sadaqada badan la baxaysa khayr ma laha buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana ahlu naar. Waayo cibaadaadkaasi haddii ay yihiin cibaadaad ay qalbiga iyo xubnahaba ka samayso siday ahaayeen ay u gudatay, waxay ka celin lahaayeen dadka inay dhibto, jaarkeeda inay dhibaatayso. Marka cibaadadaasi cibaado ma aha, cibaado wanaagsan ma aha oo waxtar leh.
Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegay gabadh iyadu farallada uun tukata, bisha Ramadaanna soonta, wax yarna caana fadhi yar iyo waxyaaba yarna sadaqadaysata, qaala jaarkeeda iyo dadkana aan dhibin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: hiya fi ljanna, jannaday taasi gelaysaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed isna wuxuu wariyey qiso kale. Anas ibnu Maalik wuxuu uhi radia allahu canh, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay nin ka mida, nin dhalinyaro ansaarta ka mida, yaquumu min alleyl wayartakibu alfawaaxisha waasariqa. Ninkaasi salaadaha faralkaa waa tukadaa, bal salaatuleyl buu ku daray, haddana xumaano badan buu sameeyaa oo zinadu ay ka mid tahay, waxna wuu xadaa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: satamnacuhu salaatuh, salaaddiisaa u diidi doonta waxyaabahaas hadduu salaadda si saxa u tukado. Famaa labitha an saluxa xaaluhu, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa yidhi, wakhti badaniba iyadoonu ka soo wareegin ayuu ninkii hagaago, nin toosanoo xumaanihii oo dhan iska daayay buu noqday. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: alam aqul lakum, rasuulku wuxu uhi miyaanan idiin sheegin oon idin odhan sida aad sheegteen hadduu yahay oo salaad uu tukado, salaadda ayaa xumaanta ka celin doonta. Sekada haddaynu iyadana tusaale u soo qaadanno, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay inay qofka muslimkaa dhaqamo badan oo xun ay dawowga tahay. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Ilahay wuxuu ihi xoolahooda waxaad ka qaadaa sako, sakadaasi oo aad ku dahirayso oo aad ku nadiifinayso oo aad ku daahirinayso. Ku salli oo bimacnaa u ducee rasuulka Ilaahayow. Ducadaad u ducaysa markay sakada bixiyaan xasiloonni bay u tahy. Aayaddaa Ilaahay wuxuu ku sheegay sakadu qofka muslimkee bixiye siday tahay uu bixiye inay dawo uga tahay dhaqamo fara badan oo xun. Awalan, dembigaa lagaga dhaafaya oo qalbigiisa uskagii dembigu uu ku sameeyey ayay ka maydhaysaa. Taasina waxay sababaysaa qalbigiisu inuu wanaagga iyo xumaanta labadaba arko, wanaagga uu jeclaado, xumaantana uu karaahiyeysto, uu ka fogaado. Waxaa kaloo dawaa uga noqonaysaa dhaqamo badan oo xun oo ay ka mid tahay bakhayltinimadu, oo qofku xaqii ku waajibay inuu bixin waayo. Waxay u yeelaysaa dhaqamo wanaagsan oo deeqsinimadu ay ka mid tahay. Waxay u yeelaysaa muraaqabatullah, iyadoo cidina aanay sekada ka soo doonin buu xagga Ilahay iska eegaya, markaasuu sekadii bixinaya. Waxay u yeelaysaa dhaqanka wanaagsan ee nafqaybsiga ah iyo dadka baahan qofku xoolihiisa inuu kaga warhayo oo uu ku anfaco. Soomka Ilaahay subxana wa tacaala maruu ka warramayay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ujeeddada u weyn ee soomka loo faral yeelay Ilaahay wuxuu ku sheegay inay tahay ataqwa, oo macnaheedu yahay qofku diinta inuu ku dhaqmo oo wixii Ilaahay uu faray oo dhan uu la yimaado, wixii Ilaahay u diido o dhanna uu ka dheeraado. Akhlaaq wanaagsan inuu yeesho qofku. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taasii caddaynaya yidhi: wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Laba arrimoodba gaashaan buu uga yahay qofka muslimkee soomaya. Arrinta koowaad, wuxuu gaashaan uga yahay naarta, oo Ilaahay baa naarta kaga badbaadinaya. Arrinka labaad uu gaashaan uga yahayna waa akhlaaqda iyo dhaqanka xun dhammaantiiba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi, sida Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, markuu ka warramay soomku qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo ajar aan xad lahayn Ilahay inuu ku bixiyo: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yaskhab walaa yarfuth, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Wuxuu inoo tilmaamaya rasuulku soomku inuu qofka baro dhaqanka wanaagsan, hadalka wanaagsan, hadalka xun inuu ka celiyo iyo ficilka dagaalanka iyo waxyaabaha noocaasi ay ka mid yihiin ee foolxumada ah ee akhlaaq darrada tusiya. Wuxuu uhi rasuulku maalinka uu midkiin sooman yahay ha iska ilaaliyo asakhab, oo qofku inuu kor u dhawaaqo iyada oo xaaje iyo baahi keensatay aanay jirin, oo sida dameerkaoo kale uu qayliyo. Midkiin markuu sooman yahay hadal xun yaanu ku hadlin. Hadalkii xumaa, caydii, xantii, isku dirkii, waxaasoo dhan ayaa soo gelaya.
Hadal wanaagsan inuu ku hadlo soomkiisu ha u sababo. Soomku sabirka ha baro, oo hadduu qof caayo amaba se uu la dagaalamo, dagaal uu soo xaydxayto, isagu ha ka roonaado oo dhaqankiisu ha noqdo ka Ilaahay addoomaha uu ugu baaqay kuna ammaanay markuu yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Isagoo ilaashanaya cibaadada qiimaha badan, akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan ku dadaalaya, ha yidhaahdo: war ninkaaga ay caaya ila dagaalamayow, iskamaan kaa celin kari waayin. Intaad igu tidhi in leeg inaan kugu idhaahdo awood baanu leeyahay, inaan kula dagaalamana waan karaa, laakiin waan soomanay, soomkaygaa iga celinaya akhlaaqda iyo dhaqanka aan wanaagsanayn. Sidaas ayaa cibaadada saxda ah ee qalbiga iyo xubnahaba laga gutaa addoonka muslimka dhaqankiisa ay raad ugu yeelatahay. Waayo, cibaadadu addoonka qalbigiisa Ilaahay ku xidhaysa, mid Ilaahay xusuusan oo yuraaqibu Allah, Ilaahay xaalkiisa inuu la socdo yaqiinsan ayay cibaadadu ka dhigaysaa. Cibaadada waxaa ku jira gaar ahaan salaada, qur'aan buu qofkii akhriyaya, qur-aankaasi waanuu qofka u noqonaya. Cibaadada waxaa ku jira adkaar fara badan oo addoonku haddii uu u fiirsado oo uu macnaheeda dhuuxo oo uu ku khushuuco, iimaankiisa siyaadinaysa oo qalbigiisa raad wanaagsan ku yeelanaysa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi fii kitaabih: alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Ilaahay xuskiisay quluubtu ku xasishaa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xajka markuu ka warramay wuxuu yidhi: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Ilahay wuxuu tilmaamay xajku inuu leeyahay bilo gaara oo la xidho. Bilahaas waxay ka bilaabmaan Shawaal, Dilqicda iyo 10-ka u horeeya bisha Dilxija. Culimada qaarna waxay yidhahdeen Dilxijo oo dhami waa bilxaj, laakiin macnaheedu maaha Dilxijo oo dhan in xaj la xidhan karo, oo subaxa 10aad inta ka horeysa hadduu qofku xajka xidho oo Carafo uu istaago, maalinka 10aad waagiisu intaanu baryin ayuunbuu xajkiisu ansaxaya. Ilaahay wuxuu ka warramay raadka ay tahay xajku qofka muslimkee xajiya inuu ku yeesho iyo akhlaaqaha iyo dhaqamada wanaagsan ay tahay inuu ka kasbado. Faman farada fiihina alxaja, bilaha dhexdooda qofka xaj ixraamtaa, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, xajkiisu ha ka celiyo dhaqan kasta oo aan wanaagsanayn oo hadalka xun ha iska ilaaliyo. Rafath waa sayu min alqowl, murankana ha iska ilaaliyo. Qofka muslimka aadaabtiisa sare waxaa ka mid ah an yadaca aljidaala wain kaana muxiqan, an yadaca almiraa wain kaana muxiqan, muranka inuu iskaga fogaado xataa haddii uu xaq u leeyahay oo u arko qofka inuu u jawaabo inuu mudan yahay. Walaa fusuuqa fi lxaj, xajku faasiqnimo kasta, arrin kasta oo waddadii saxda ahayd kaa leexinaya, xajku waa inuu kaa celiyo. Haakada alcibaadaatu yaa cibaad allah, cibaadaadku waa sidaa addoomaha Ilaahayow islaamka dhexdiisa, waa kuwa qofka noloshiisa adduunyo raad weyn ku leh, waa kuwo dabeecaddiisa hufa, waxaa xun ka saxartira, waa kuwo qofka dhaqankiisa toosiya. Laakiin taasi waa goorma? Waa haddii qofku qalbiga iyo xubnaha labadaba uu ka cibaadaysanayo, oo cibaadadiisu ay tahay cibaado dhammaystiran oo yu'addiiha bikhushuuc wa tacalluqi qalbin billaah, cibaado uu ku gudanayo khushuuc iyo qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo iimaan u siyaadinaya oo Ilaahay xusuusinaya oo muraaqabatullaahi qalbigiisa ku weyneynaya. Haddaad cibaadaadkaa gudato, adigu salaada aad tukato, gaar ahaan salaadaha faralkaa, bisha Ramadaan aad soonto, xoolaha aad leedahay aad sakayso, xajka aad tagto ama aad tagtay ugu yaraan hal mar, oo cibaadaadkaasi raadka Ilaahay uu sheegay aanay ku yeelan noloshaada, Oo dhaqankaaga aanay wanaajin, oo cibaadada markaad gudanaysa aad tahay muslim yataqayad bisharci illaah, ilaahay sharcigiisu miduu dabraya aad tahay, laakiin markaad ganacsanayso, markaad xukumayso, markaad dadka la hadlayso, markaa xuquuq lagugu yeesho aad tahay midaanu islaamku dabrahayn oonu xidhahayn, cibaadaadkaaga dib ugu noqo, waxbaa ka siiya. Intooda muuqata ayay wax ka khaldan yihin, ama xagga hoose ee qalbiga ayaanay ka hagaagsanayn. Waayo haddii cibaadaadkaagu kor iyo kalba ay saxan yihiin, dhaqankaaga way toosin lahaayeen oo way hagaajin lahaayeen. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo lixusni dikrihi wa tacabudihi, inuu ilaahay cibaadaadka inooga dhigo kuwa ina hufo akhlaaq iyo dhaqan iyo aadaab kasta oo aan wanaagsanayn inaga hufo nolosheenna ka saara. Rabbi baynu weydiisanaya inoo dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteen, kuwooda dhintay iyo kuwooda noolba. Ilaahay baynu ka baryaynaa barakooyinka samada iyo dhulkaba inuu inoo furo, inuu ilaahay subxana wa tacaala samada iyo dhulkaba inoo barakeeyo, raxamaad khayr qaba samada inooga shubo, oo dhulkana ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo barakeeyo. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa cadhadiisa iyo cadaabkiisa acmaasheennu ay sababayso. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa khilaafka iyo khalkhalka iyo fitankaba inuu inaga fogeeyo uu inaga saaro. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.